Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale casharadaydii taxanaha ahaa ee barashada luuqadda Jarmalka ee ardayda beginnerska ah ama ku cusub barashada luuqadda Jarmalka. Lektion 41, cashirkeena 41aad ayaynu maanta baran doonaa. Waxaynu ku baran doonaa casharkan waxaa loo yaqaano Personalpronomen im Dativ, magacyaalada ay leeyihiin dativka ama xaaladda dativku ay leedahay. Waxaynu sidoo kale soo baranay Personalpronomen im Akkusativ, magacyaalada ay leeyihiin accusativeka ama xaaladda accusativku leedahay. Kanna waxaynu ku baran doonaa dativka. Aynu ka bilownay halkan inta aynaan casharkeena bilaabin. Ich oo ah aniga, du adiga, er, sie, es, wir, ihr, sie iyo sida ixtiraamka ah waa nominativekii ama waa magacyaaladii caadiga ahaa ee aan isbedbedelin iyagu. Haddaba markaan accusativeka kasoo hadlaynay, accusativeka wuxuu ahaa mich, dich, saasoo kale ayuu ahaa. Marka laakiin iminka dativku aad ayuu uga duwan yahay kii hore ee accusativeka ama magacyaalada accusativeka. Haddaba markaan Personalpronomenka oo ich ah joogno, wuxuu noqonayaa dativku mir, aniga. Du oo adiga ahna waxay noqonaysaa dir, adiga. Er markaaynu joognona wuxuu noqonayaa ihm, isaga. Sie markaaynu joognona wuxuu noqonayaa ihr, iyada. Es marka aynu joognona wuxuu noqonayaa dativku ihm, isaga. Wir markaaynu joognona wuxuu noqonayaa dativku annaga ama innaga. Ihr marka aynu joognona wuxuu noqonayaa euch oo ah idinka. Sie marka aynu joognona wuxuu noqonayaa ihnen oo ah iyaga. Sie-da ixtiraamka ah marka aynu joognona wuxuu noqonayaa Ihnen, adiga. Fadlan si uu isticmaalkooda kuugu fududaan karo, waxaad samaysaa mid kasta ku qayb sida ay tahay dhammaantood. Haddaba inta aynaan bilaabin in aynu magacuyaal kasta tusaale ka samayno, aynu eegno tusaalahan si aad u fahantaan qaabka loo isticmaalayo. Das ist Mohammed. Kani waa Mohamed. Mohammed ist mein Bruder. Maxamed waa walaalkay. Haddii jumladda Mohamed kusoo noqnoqoto, ma qurux badnaanaysa, saa darteed waxaan ku bedelaynaa pronomenkii oo ah er. Er ist mein Bruder. Isagu waa walaalkay. Ich schenke Mohammed ein Auto. Waxaan u hadiyeynayaa Mohamed gaadhi ama baabuur. Haddaba halka aynu haddana Mohamed ku soo celin lahayn jumladda, waxa aynu ku bedelaynaa ihm oo ah isaga. Waxaan u hadiyeynayaa isaga baabuur. Haddaba maxay tahay sababta aan u isticmaalayno ihm oo aynu Maxamed meesha uga saarnay? Mohamed ayaa wuxuu ahaa dative object. Af Soomaalina wuxuu noqonayaa ficil lagu sameeyaha jumladdu wuxuu ahaa Mohamed. Marka waxaynu u baahannahay inaynu isticmaalno dative Personalpronomen oo ah ihm. Aynu eegna isla jumladdii un si usii fahanno si kasii faahfaahsan. Ich schenke ihm ein Auto. Waxaan u hadiyeynayaa isaga gaadhi. Haddaba jumladdan ich waxay noqonaysaa subjectiga jumladda ama nominativeka. Schenkena waxay noqonaysaa verbka ama ficilka jumladda ku jira, halka ihmna ay tahay dative objectiga, halka ein Autona ay tahay accusative object, taas oo ka dhigaysa direct objectiga ficil lagu sameeyaha tooska ah. Ka aan tooska ahayna wuxuu noqonayaa indirectuna ihm oo ah dative object. Haddaba aynu ka bilowno tusaalayaasheena ta u horeysa oo ah ich nominativeka, halka dative noqonayo mir, aniga. Haddaba tusaale aynu gelino si aad u aragtaan qaabka loo isticmaalayo iyo sida ay u shaqeynaysaba. Ich bin Caasha. Anigu waxaan ahay Caasha. Aynu tusaale gelino: Gibst du mir ein Buch? Ma i siinaysaa aniga Buch?
Du waxa weeyaan waa nominative-kiisa xagga hore kusoo arkayseen ich iyo du iyo er iyo sie iyo es. Halka ein Buchna ay tahay accusative objectiga, halka dative-keenuna uu yahay mir ama dative objectigeenu uu yahay mir. Aan ogna talabaad iyadana du oo ah nominative adiga waxay noqonaysaa dative-kana dir adiga. Aynu bal iyadana tusaale gelino sida loo isticmaalayo dir. Asha, du bist freundlich. Asha, waxaa tahay qof furfuran amba waxaa tahay qof bulshaawi ah. Ich bringe dir eine Schokolade. Waxaan kuu soo qaadayaa shukulaato adiga. Ich waxa weeyaan waa subjectigeena jumladda, halka eine Schokoladena ay tahay accusative objectiga, halka uu dative objectigeenuna yahay dir. Ich helfe dir. Waan ku caawinayaa ama waan ku caawinayaa adiga. Aynu eegno iyadana er oo ah isaga. Dativeka wuxuu isku bedelayaa oo uu noqonayaa ihm oo ah isaga. Bal isagana aynu tusaale gelino oo aynu aragno qaabka uu u shaqeynayo. Das ist Mohammed. Kani waa Mohammed. Er ist Lehrer. Isagu waa macallin. Ich gebe ihm ein Buch. Waxaan siinayaa isaga buug. Amba waxaad odhan kartaa oo kale haddaad tusaale kale gelinaysid, Ich spreche mit ihm. Waan la hadlayaa isaga. Haddii kale tusaale kale aad gelin kartidna waxaad Wie geht es ihm? Siduu yahay isagu? Amba waxaad odhan kartaa oo kale Ich glaube ihm. Waan aaminayaa. Aynu eegno bal iyadana sie nominative-ka ah macnaheedu waa iyada, dativekana wuxuu isku bedelayaa ihr oo ah iyada. Bal iyadana tusaale aynu gelino si aad usii fahantaan qaabka loo isticmaalayo. Das ist Asha. Tani waa Caasha. Sie ist Mutter. Iyadu waa hooyo. Ich helfe ihr. Waan caawinayaa iyada. Ma odhan kartid ich helfe sie. Waan caawinayaa iyada ma odhan kartid. Ich helfe ihr ayaad odhan kartaa. Tusaale kale haddii aad gelinaysidna waxaad odhan kartaa ich glaube ihr. Waan aaminayaa iyada. Sidoo kale waad odhan kartaa ich glaube ihm. Waan aaminayaa isaga. Tusaale kale waxaad odhan kartaa ich antworte ihr. Waan u jawaabayaa iyada. Waan u jawaabayaa iyada. Aynu eegno bal isagana ta xigta ama personal pronoun-ka xiga oo ah is es. Dativeka wuxuu isku bedelayaa uu noqonayaa ihm. Luuqadda Soomaaliga ma isticmaalno inagu es waxa la idhaahdo. Af Soomaali ahaan waxay noqonaysaa waxan, laakiin luuqadda Jarmalka waxaa loo isticmaalaa qaabab kale oo aad u kala duwan. Sida halkan idinka muuqato kale imika waxay noqonaysaa ihm ayay isku bedelaysaa dativeka. Das ist ein Kind. Kani waa cunug amba waa ilmo yar. Es ist hübsch. Wuu qurux badan yahay. Ich gebe ihm eine Schokolade. Waxaan siinayaa isaga shukulaato. Aynu eegno bal wixii plural ama jamac ahna iyagana. Wir oo ah innaga waxay isku bedelaysaa dativeka uns innaga. Wir sind Mohammed und Asha. Waxaan nahay Maxamed iyo Caasha. Helft ihr uns? Helft ihr uns? Mana caawinaysaan annaga? Annaga mana caawinaysaan? Qaabkan u isticmaalay uns waad arki kartaan. Ta xigta oo ah ihr waxay noqonaysaa dativeka isku bedelaysaa euch oo ah idinka. Haddii aan bal iyadana tusaale gelino waxay noqonaysaa Wer seid ihr? Yaa tihiin idinku?
Wer seid ihr? Yaa tihiin idinku? Dativkana marka aynu u bedelayno waxay noqonaysaa Ich helfe euch Deutsch zu lernen. Waxaan idinka caawinayaa barashada luuqadda Jarmalka. Waxaan idinka caawinayaa barashada luuqadda Jarmalka. Ihr oo ah Personalpronomenka caadiga ah, dativka wuxuu noqonayaa oo isku bedelayaa euch. Tusaale kala gelinaysidna waxaad odhan kartaa Das Buch gehört euch. Buugga idinka iska leh ama idinka iska leh buugga. Ihr waxay noqotaa dativka euch, sida halkaaba idinka muuqata. Haddaad tusaale kala gelinaysid waxaad odhan kartaa Wie geht es euch? See tihiin idinku? Markaad salaamaysid dad badan oo adiga ku jirin. Wie geht's euch? See tihiin idinku? Aynu eegno Sie oo ah iyaga, waxay isku beddeshaa dativka Ihnen, iyaga. Bal aynu eegno haddaba iyaduna say iskugu beddelayso sidaas oo ay u shaqaynayso. Das sind Cabdi und Fatuma. Kuwan waa Cabdi iyo Faadumo. Ich gebe ihnen ein Geschenk. Waxaan siinayaa iyaga hadiyad. Ich waa subjectiga jumladda, ein Geschenkna waa accusative objectiga, halka Ihnenna ay tahay dativkii jumladda. Aynu eegno haddaba Sie-da iyaduna ixtiraamka ah. Sie dativka waxay isku bedelaysaa Ihnen, halka ay accusativeka Sie ahaan jirtay uun Sie keliyata. Herr und Frau Peter, mudane iyo marwo Peter, Sie sind nett. Waad fiican tahay amba waad fiicantihiin idinku. Ich gebe Ihnen ein Auto. Waxaan ku siinayaa baabuur. Waxaa loola jeedaa Sie waxay isku beddeshaa dativka ay noqotaa Ihnen, sida halka hoose idinka muuqata, ama waxaad odhan kartaa Wie geht es Ihnen? See tahay markaa qof ixtiraamsid, Wie geht es Ihnen? See tahay. Fadlan u baro dativka Personalpronomenkiisa siduu yahay. Haddii aad siduu yahay u baratid, waxay kaa caawin kartaa in aad dativka si fiican ugu isticmaashid jumladda amba hadalka ama qoraalka dhammaantood. Haddaba nominativeka wuxuu noqonayaa ich, dativkuna wuxuu noqonayaa mir oo ah aniga. Du oo adiga ahna waxay noqonaysaa dativka dir, er oo ah isagana dativka wuxuu noqonayaa ihm, sie oo ah iyadana dativka wuxuu noqonayaa ihr, es oo ah waxan wuxuu noqonayaa dativka ihm, isaga. Wixii plural ahna wuxuu noqonayaa wir oo ah inaga, uns. Ihr oo ah idinkana waxay noqonaysaa euch dativka. Sie oo ah iyagana waxay noqonaysaa dativka Ihnen. Sie oo ah adiga oo ixtiraam ahna waxay noqonaysaa dativka Ihnen. Haddii casharka fahanteen, ka jawaaba su'aalahan soo socda. Su-aasha koowaad: Kommst du zu meel bannaan? Miyaad ii imanaysaa aniga? Maxaa gelaya ama meeshaas maxaa ku habboon ee sax ku ah? Fiidiyowga istaajiso oo ka fikir jawaabta waxay noqon karto. Mir ayaa sax ku ah oo ku habboon. Talabaad: Der Film hat meel bannaan gut gefallen. Way ka heshay filinka iyadu. Fiidiyowga intaad istaajisatid ka fikir jawaabta waxay noqon karto. Jawaabtu waxay noqonaysaa ihr oo ah iyada. Der Film hat ihr gut gefallen. Way ka heshay filimka iyadu. Su-aasha saddexaad waxay noqonaysaa Ich gratuliere meel bannaan zum Geburtstag. Maxaa galaya ee ku habboon? Waan kuu hambalyeynayaa dhalashadaada adiga. Fiidiyowga istaajiso oo ka fikir jawaabta. Jawaabtu waxay noqonaysaa dir. Ich gratuliere dir zum Geburtstag. Waan kuugu hambalyeynayaa dhalashadaada adiga.
Danke, mahadsanid. Waad ku mahadsan tahay intaad i dhegaysatay ee i daawatay. Waan rajaynayaa inaad dhammaantiin wax badan ka wada fahanteen casharka. Haddaad casharka ka heshay oo aad wax badan ka fahantay, fadlan share garee oo la wadaag asxaabtaada jecel in ay iyaguna bartaan luuqadda Jarmalka. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe garee si aad ula socotid casharo kale oo fara badan.